Baarlamanku waa halka uu ku baxo kharashka ugu badan ee loo qoondeeyo xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sanadkii waxaa ku baxa lacag kor u dhaafaysa 16 malyan oo dollar. Mushaharka xildhibaanada ka sokow, 5 malyan oo adeeg ah ayaa la siiyaa xafiiska Golaha Shacabka, waana lacag ka badan kharashka ku baxa dhammaan safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay caalamka. Hanti dhowrka qaranka ayaa warbixin ay sameeyeen dhammaadkii sanadkii tegey waxay xaqiijiyeen in musuqmaasuq baahsan uu ka jiro maaraynta lacagtan. Koonto xisaabeed lambarkeedu yahay 923 laguna magacaabo Jacbur oo ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in si wadar ah loogu rido dhammaan lacagta baarlamanka. Saraakiisha hantidhowrka ee baaritaanka muddada soo waday ayaa aaminsan in si ku talagal ah loo sameeyey arrinkan si loo qariyo lunsashada iyo xatooyada lacagta. Sanad kasta dowladdu waxa ay u qoondeysaa daryeelka caafimaad ee xildhibaanada lacag dhan 300,000 oo dollar, balse tan iyo sanadkii 2012-kii maamulka qoondadan ayaa si weyn loo musuq maasuqay. Hantidhowrka ayaa sheegay in sanadkii 2016-kii la bixiyey 120,000 oo dollar oo keliya, iyadoo aysan caddayn meesha ay martay 180,000-ka ee maqan. Sanadkii 2017-kiina waxaa la kharash gareeyey kalabar lacagtaas, iyadoo aan la garanayn lacagta inta kale halka ay ku baxday. Nidaam ahaan, xildhibaan kasta waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo kharashka daryeelka caafimaad haddii uu keeno cadeymo caafimaad oo muujinaya xanuunkiisa. Balse Guddoomiye Jawaari waxa uu waraaqo caafimaad la'aan ah uga dhigay xildhibaanada taabacsan, halka kuwa kale caqabado kala duwan uu hordhigo mar kasta oo ay daryeel caafimaad u baahdaan. Sahayda safarka xildhibaanada waa miisaaniyad sanadla ah oo cadadkeedu yahay 480,000 oo dollar sanadkiiba, taas oo loogu talagalay kharashaadka safarada shaqo ee xildhibaanada iyo shaqaalaha xarunta Golaha Shacabka. Inkasta oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd midda loogu isticmaalka badan yahay, haddana sanad kasta waxaa xisaab xirkeeda ka maqnaa ugu yaraan 160,000 oo dollar, sida guddiga hantidhowrku ay xaqiijiyeen. Ka sokow in loo adeegsado lacagtan si sharci darro ah oo ay ka mid ahayd safarada abaabulka mooshinada ee lagu qabtay Kenya, Imaaraadka iyo Uganda, haddana sanadkii 2017-kii waxaa la musuq maasuqay 240,000 oo dollar. Shaqaalaha Golaha Shacabka waxaa la xaqiijiyey inay yihiin 307 qof oo dhammaantood ka diiwaan gashan shaqaalaha rayidka ah. Waxa ay ku kala qoran yihiin xarunta golaha baarlamanka iyo Fiila Hargeysa oo uu degan yahay Guddoomiye Jawaari. Hanaanka lagu shaqaalaysiiyey intooda badan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo eex iyo xigtanimo. Shaqaalaha baarlamanka 253 qof oo ka mid ah waxa ay isku jufan yihiin Guddoomiye Jawaari sida la xaqiijiyey. Qaar ka mid ah dadka ku diiwaan gashan magaca shaqaalaha baarlamanka ayaa haatan xilal kale haya. Waa mid ka mid a goobaha ugu musuqmaasuq badan ee hareer marsan hanaanka shaqaalaysiinta ee ka jira dalka.